Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk oo la kulmay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, waxauna xusay in laga noqday doorashadii dhowaan dhinacyada guddiyada ku doorteen labada gole. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daafuray bandhiga buwaagta Banaadir oo 3 maalin ka soco doona Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka qaranka. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid a wasiirka gaashaandhigga dalka Tanzania oo geeriyooday isagoo 55 sano jir ah. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay guddiga doorashada gobolada waqooyi, waxa uuna xusay in laga noqday doorashadii ay dhowaan ay dhinacyada ay ku doorteen gudoomiye, waa guddiga ay ku doorteen labada hogaan. Sida ay ku waramaysa waryahayaga Nasra Bashiir Cali.
Xubnaha guddiga doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta kula yeeshay kulan xafiiskiisa ayuu u sheegay in looga baahan yahay inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo shakhsiyaadka kala aragtida duwan, loona baahan yahay inay u sinaadaan dhammaan muwaadiniinta doonaya kuraasta ay maamulayaan doorashadooda.
Sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada, xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan, sida aan dhowr jeer kusoo celiyey, oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada. Ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah. Ma sheegan kartaan garab siyaasadeedaan nahay, garab A, garab B, garab C. Waa inaad ka fogaataan, waa inaad dhexdhexaad ahaataan. Haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiyada doorashada Somaliland u sheegay in la baabi'iyey doorashooyinkii hoggaanka guddigaasi si meesha looga saara khilaafkii ka dhashay, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu soo sheegi doono marka la qabanayo doorashada iyo goobta lagu qabanayo.
Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B midoo raba ahaadee ay isku doortaan. Wax la yidhaah ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed wakhtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIIT, wakhtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo warcad maaha? Waa mahadsantihin.
Sida ku cad heshiiskii doorashooyinka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa hogaamiyaha doorashooyinka, waxa uuna guddiga si cad u faray inay isaga ku leeyahay la xisaabtanka, islamarkaana ay ka madax bannaanaadaan dhammaan siyaasadaha isdiidan, waxay caqabadana ay ugula soo laabteen xafiiskiisa.
Mas-uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama sanatoorka ah iyo midka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya, labadaba inaa u sinaataan la rabaa. Macnaheedu waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhegaysanaya. Soo maahan in la maqlo waa mamnuuc, maadaama aad dikreetadeeda kusoo baxdeen si sharci ahna aan idin aqoonsaday inaad tihiin guddiga SEIT ee Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa, horena idinkugu sheegay, inaad ku dhisan tihiin xeer ra-iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra-iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo la lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare, kuwaas uu ku doonaya in lagu xaliyo kala aragti duwanaanshiyaha ka dhexeeya labadaasi mas-uul. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare, iyada oo guddigana kulan ay yeesheen guddoomiye ay ugu doorteen Cabdiwahaab Maxamed Axmed. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa magacaabay xubnaha guddiga qabashada doorashada aqalka sare. Kulankii ugu horeeyay oo ay yeesheen xubnaha guddiga doorashooyinka aqalka sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa doortay kulankooda guddoon. Guddiga ayaa guddoomiye waxa ay u doorteen Cabdiwahaab Maxamed Axmed, halka ku-xigeena ay u doorteen Cabdiraxiin Axmed Cigaal. Sidoo kale xogayana ay u doorteen inuu noqdo Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu daafuray bandhiga bugaagta Banaadir oo muddo 3 maalin ah ka socon doona magaalada caasimada ah Muqdisho. Sida warkani tafaasiishiisa inoogu hayo waryahayaga Xamse Raade.
Bandhigga bugaagta Banaadir oo sanad walba lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmiya loo daafuray, waxaana xadhigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyadoona lagu soo bandhigay goobta buugaag kala duwan kuwaasi oo ka hadlaya nolosha iyo waayaha dadka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay bahda qalinleyda, wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada. Ugu horeynna waxaa munaasabadda furay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo sheegay inay mas-uuliyad iska saari doonaan dhiirigelinta qoraalka iyo bahda qalinleyda.
Statistikadii ugu dambeysay ama tirakoobka ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir, da'da waxbarashada gaartay ee iskuulka aan aadin 88% ayuu noqdeen. Inta iskuulka aadana waxay noqdeen 12%. Bulshada akhris qoris la'aanteedu ay halkaas marayso ee weliba joogta gobolka Banaadir oo caasimadda ay ku dhex taallo, horumarinta bulshadaas culays intee la eg ayay nagu keeni kartaa? Qof kasta maskaxdiisa dib ha ugu noqdo ee jawaabta ha soo saaro.
Wasiirka warfaafinta Cusmaan Abukar Dubbe ayaa dhinaciisa sharaxay baahida dadka Soomaaliyeed u qabaan qoraalka iyo muhiimadda ay leedahay.
Ummaduhu waxa ay ku kala horumareen inta ay wax qoraan iyo inta ay wax akhriyaan, waana nolosha aasaaskeeda qalinka iyo qoraalka iyo akhrisku. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuu ku bilaabay iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aayadaha ugu dambeeya ee qur-aanka lagu khatimayna waxaa ka mid ah aayadaha deynta oo ah in waxna la qoro waxna la yeedhiyo. Waxay kutusaysaa qiimaha uu qoraalku leeyahay. Waxa kale oo ay nolosha aadamuhu bartay in qalin qoraalka iyo qalinka iyo buuggu ay yihiin waxa keena horumarka bulsho.
Bandhigan waxa uu magaalada Muqdisho ka dhacayaa markii labaad, iyadoo ay soo abaabuleen Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xalinta khilaafaadka, waxa uuna madaxweynaha warbixin siiyey guddiga dadaaladii lagu bixiyey qabsoomida doorashada aqalka sare, isagoo kaga mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay doorashadii shalay ka dhacday Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal Mudane Cabdulaahi Abiye Nuur ayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uga mahadceliyey sida diiran ee guddiga loogu soo dhaweeyey Koonfur Galbeed, ayna goobjoog kaga noqdeen doorashadii shalay ka dhacday Baydhabo.
Maanta waxaa xafiiskiisa booqasha ugu nimid aniga iyo wafdigeyga Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa nagu soo dhaweeyay xafiiskiisa si diiran, si aad aad u qiimo badan. Aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntii aan kala kulannay oo dhinaca madaxweynaha iyo oo tiimkiisa xafiiskiisa nagu soo dhoweeyey. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan annagoo kasoo qayb galnay doorashadii shantii aqalka sare oo tartameeyey oo shalay ka dhacday meeshii, muxuu ahaa, hoolkii doorashada. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo madaxweynehena aan la wadaagnay xubnaha uu siiyey qoondada haweenka gabdhaha Soomaaliyeed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saraakiisha ciidanka waxa ay uga digtay kumilanka siyaasadda iyo doorashooyinka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryahayaga Cabdilqaadir Ciise Cale.
Qayb ka mid ah ciidanku Ay ku milmeen arrimaha siyaasadda waa qasab, waana lama huraan.
Halkan oo ah xarunta taliska ciidamada militariga qeybtooda 60aad, waxaa wada joogay saraakiil ka socday qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Waxaa halkan ku soo biiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Saraakiisha halkan joogto wuxuu kala hadlay inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda, haddii kale xafiiska xeer ilaalinta ay u idman yihiin inay ka furaan galal dacwadeedyo sargaalkii ku lug yeeshay inuu ku milmo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka hadda ka socda waddanka oo dhan.
Waxaa jooga xeer ilaaliyihii. Waxaan samayn doonaa halkan keliyana maaha, meel kastoo ciidamada qalabka sida ay joogaan inuu baaris ka furo ciidamada dhexdooda, baaristaasi oo lagu diyaarinayo galdacwadeedyo ka dhan ah shakhsiyaadka ayagoo ciidamada ka tirsan ku milmay siyaasadda. Galalkaasi waxaa lagu caddayn doonaa in qofka lagu helay isagoo ciidanka ka tirsan inuu arrimahaasi ku milmay uusan u qalmin inuu ka mid noqdo ciidamada. Halkaasuuna ku dambayn doonaa qof kasta oo sarkaal ahaa ama askari ahaa oo lagu helay oo uu ogaado xeeraalyuhu inuu qayb ka yahay arrimaha ka taagan arrimaha siyaasadda, inuu ku milmay qayb ka yahay.
Sidoo kale saraakiisha halkan joogto waxaa lagala hadlay inay isku ixtiraamaan sida ay u kala darajo sareeyaan, haddii kale sargaalkii ku ixtiraami waayo sargaalka ka sarreeya waxay noqonaysaa inuu jebiyey mid ka mid a xeerarka ciidamada qalabka sida.
Ciidamadu waa tiirka koowaad ee xeerka ciidannimada, disibliinku waana waajibka koowaad ee laga rabo qof walbo, sarkaal iyo askari midkuu raba ha ahaadee, qof walba inuu ku dhaqmaa laga rabaa waay. Saas darteed marka koowaad saraakiisha waxaan u dardaarmaynaa in ay ilaaliyaan kala sarreynta. Kala sarreynta macnaheeduna waxaa waaye in loo hoggaansamaa darajaba darajaday ka sarreysa u hoggaansan tahay oo ay ismaqashaa, waajibka ka dhalanayana gudataa. Saraakiisha dhexdooda inay ismaqlaan, saraakiisha sarkaal xigeennaduna ay ismaqlaan, sarkaal xigeennada iyo ciidankuna ay ismaqlaan, ama si guud markii loo dhaho taliyaha iyo loo taliyayaashu inay ismaqlaan oo ay is adeecaan waa.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxuu kala hadlay saraakiisha kala duwan ee halkan joogto inay u diyaargaroobaan sida ay isaga difaaci lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo guud ahaan ka soo firxaday gobolka Mudug, haddana dhuumaaleysi ku joogo qaybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ku haysaan shabaabka hadda waa soo orday, waa la galayaa, wuu soo orday Hobyo iyo Xaradheere iyo Wisil Wisil iyo waxaasoo dhan wuu ka soo baxay. Intuu soo aaday, meeshuu aaday intee waay? Ya waa kan maayfuulku taagan yahay, Buulo Fulaay, Raamacadey, intuu soo galay haabaradan maqaayadiisa waa ta. Sidii la isaga dhicin lahaa idinka idiin taallaa. Marka ya marka tanna ogaada oo haddaa Ilaahay kuu diiday, waxaa la rabaa inaad jidadka ka goysaan, weerartaan, lala goriileeyo, waa ku kaasaa. Laakiin haddii shanta yaaq iyo Daa'uudow habeen walba Baydhabaa laga soo garaacayaa la yidhaah, adigana aad inta jaad ku cunto, sheeko soconaysa nimay uma tahay? Ma soconayso.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, qaybta 60aad, Baydhabo.
Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan lagu dhiirigelinayay haweenka musharaxiinta baarlamaanka federaalka waxa ay ku qabatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Ayadoo xuquuqda gurigaaga dayacanta amba ilmahaagi dayacan yihiin, mid siyaasiya waxba kama keenaysid. Waa inaad tan hore soo waxaysaa.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Macadka Doorashooyinka iyo Dimuqraadiyadda Waarta ee Afrika ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan lagu dhiirigelinayo haweenka musharaxiinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, ururka haweenka qaranka, gabdhaha musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka, waxaana lagu adkeeyey doorka haweenka iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ahna gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin iyo qaar ka mid a gabdhaha musharaxiinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku bogaadiyey ilaalinta qoondada haweenka, iyagoo wasiirka wasaaradda haweenka uga mahad celiyey garab istaageeda.
Baarlamaankan waa baarlamaanka gabdhaha Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Xaq bay u leeyihiin, way istaahilaan, dalkana iyaga ayaa badbaadiyey. Haddana in loo doorto baarlamaanka waa danta dalka iyo dadka.
Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu.
Sameeyey taariikhda Soomaaliya waxaan hore ugu dhicin. Wuxuu sameeyey jadwalkii lasoo qoray waxaa u horreeya wiilal, gabdhuhu dhexday ku jireen, midna way dambeysay. Wuxuu sameeyey gabdhihii dhexda ku jiro midna dambeysuu hore soo mariyey. Labada gabdhood ayadoon la dooranin doorashaba iima dhaceesuu yiri. Waa arrin aad in loogu farxo mudan, waa arrin ay madaxweyneyaasha kale inay ku daydaan mudan.
Ninkii oo gabar sharfay, qiimeeyey, karaameeyey, soo hormariyey kuraastii oo gabdhaha u ogolaaday in ay tartamaan gabdho keliya, taasaa la dhahaa kootada saxda ah. Haddii hal gabar ee saddex oo wiil ee la tartanto, kaas waxaa is leenahay xataa haddii aan soo baxno xooggeenna iyo kartideenna iyo caqligeenna aan kusoo dhacsanay maahane, taas koota ma aha.
Waxaan jeclahay haddii ay maanta inay iga awood badiso, haddaan maanta arko, waxaan jeclahay inaan u tanaasulo. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay iyaku isku maxay haydaanay, iyaku isdhiirigeliyaan oo iskugu yeedhaan oo iyaku isla tashtaan oo yidhahdaan: maanta halkaa kursi baynu ku tartamaynaa, maxaynu samaynaa, sidaynu muxuu ahaa wax u qabsanaa, sidaynu odayadii ugu tegnaa.
Wasiirka haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim oo dhiirigelin oo muujisay gabdhaha musharaxiinta ayaa bogaadisay doorka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee muhiimadsiinta haweenka, waxaana dowlad goboleedyada kale ka rajaysay ilaalinta qoondada haweenka.
Marka ugu horeyso waxaa jira wasaaradda waxay diyaarisay guddi ka shaqaynayo hirgelinta qoondada dumarka oo guddoomiye u ah Maryan Axmed Hilowle. Wasaaradda waxay kaloo diyaarisay gabdho champions ah oo dhammaan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir ee laga keenay, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir aan dhaho. Gabdhahaas oo muddo ka badan 5 bilood kusoo shaqeynaya voluntary, oo aan rajaynayno hadda inay insha Allah ay ka bilaabaan gobollada shaqo. Waxaa kaloo jiro center oo ka shaqeeyo keliya doorashooyinka, kaasoon ugu talagalnay in dhammaan dowlad goboleedyada ay ku yeeshaan xafiisyo, kuwaasoo ku saacidi doono gabdhaha gobollada aaday inay kusoo ribadgareeyaan hadday caqabado la kulmaan. Waxaan haysanaa marka fursado aad u fara badan oo ah, waxaan kaloon haysanaa fursad ah waxa la dhahayo Women Situation Desk oo ay samaysay booliiska Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay gabadhii amni dara dareento inay iyagana report garayso. Marka connectionkaasaan haysanaa. Waxaan kaloon rabnaa insha Allah inaan gobol gobol aan u tagno, goob kasta ay doorashadu ka dhacaysa inaan dul istaagno oo aan tagno anagoo kaashanayno xafiisyada aan ka samaynay goboladaas. Ugu dambeynta hadalkayga waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxweyne Cabdicasiis oo soo hormariyay liiska gabdhaha, oo shantii ugu horeysay laba gabdhood iska soo hormariyey, oo weliba lala tartamin, gabarh gabarh la tartantay ahaayeen labada gabdhood uun gabdho ku tartamay. Waa mahadsan madaxweyne Cabdicasiis. Runtii waa tallaabo bogaadin mudan. Waxaan rajaynayaa dowlad goboleedyada kale inay ku daydaan.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa kasii dareysa. Muddo ku dhow 10 sano ayaana waxay u go-doonsan tahay argagixisada. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo in ka badan 10 sano u go'doonsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, bilihii lasoo dhaafay maleeshiyaadku waxay sii xoojiyeen cadaadiska iyo go'doonka ay degmadu ku hayaan. Maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa dhibaato badan ku haya shacabka degan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waa nuxurka warbixinteena maanta. Waxaynu ku dul istaagi doonnaa xaaladda guud ee degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo dhibaatooyinka dadka haysta iyo xaaladaha guud ee degmada ka jira.
Degmada Waajid hadda meesha keliya u furan waa hawada, oo aan ula jeedo in ay diyaarado ay degmadu raashiin ama waxyaabaha nolosha bulshada aasaasiga ah keeni karaan. Waxaana taasi ka garan kartaa muuqaal ahaan sida ay degmadu u eg tahay. Suuqa iyo dhammaan goobaha ganacsi ee degmada kama jiro wax dhaqdhaqaaqa. Markaad dhex martaana waxa keliya ee indhahaagu ay qabanayaan waa dad hor fadhiya albaabada goobo ganacsi oo xidhan, dukaamo furan haddana alaabta taalaay ay gabaabsi tahay iyo kuwa gebi ahaanba maran. Waajid caadiyan markii hore waxay raashiinka iyo alaabaha kale ee la keeno ay kasoo geli jireen 90 kilomitro dhinaca magaalada Baydhaba iyo 90 kilomitro dhinaca Xudura. Haddana labadaasi meelba waxba ugama imaan karaan oo ay xiran yihiin. Hadalhaynta dadka degmada waa yaab iyo amakaag iyo sidoo kale isweydiimo badan oo ku aadan sida uu xaalka degmadu isku bedeli doono mar haddii degmada ay go'doon tahay, dadkeediina ay shaqo la'aan, suuqyadii oo bilaa dhaqdhaqaaqa la fadhiyaan.
Hordhaamo gacdoonka jarta tan gacdoon ma aragnay tanna ciidan cuntoysana nasaari Walaa gaari walaa gaarininka koyan walaa gaarininka koyan tan noo gohen iritaanka himaaladani markun derbiya isku fidhina cid iidan yaabsana si walweelana male.
Waajid muddo ka badan 8 sano waxa ay go'doon u tahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo dadka degmadan u diidan inay noolaadaan. Kooxdan markii hore waxay dab qabadsiin jireen ama ay gubi jireenba gawaarida ama gaari dameerada iyo sidoo kale mootooyinka degmada raashiinka keena, balse hadda xaaladdu waa ay kasii dartay. Waxa ay xitaa dab qabadsiiyaan gawaarida aan rarka wadin ee degmada ka baxa ama soo gelaya. Dadka shacabka ee degmada ku nool hadda xaaladdu aad ay ugu xun tahay oo maciishada intii la heli karo lama goyn karo oo waa qaali. Tusaale ahaan, markaan usoo qaadano sokorta inta ugu yar waxaa la gadaa 20,000 oo shilin Soomaaliya, waa wax $1 ku dhow, waaba haddii la heli karo. Noloshuna waa mid aada u xun, waaba haddii aysan macluul isku bedelin.
Hiraabto unugan hakutabi koob shaay mahan karsan. Koobkagaadi dariskaas eedi unug ngay ooyahay shaay isee. Haano shaay unug ooyay inshaandadii awlaadi kala dugsiga jarti walnahan waay. Haanga hungurihan karoori. Unugna dhar mahan dhagana baahi oo jeyti.
Waxaan ag joognaa mid ka mid a dukaamada ugu waaweyn ee degmada Waajid ee gobolka Bakool oo hadda xaaladiisu ay ka duwan tahay sidii hore. Waxaan kula kulannay ganacsade lagu magacaabo Xasan Aadan oo dukaanka ninka iskale ah. Xasan waxa uu ka mid yahay ganacsada degmadan Waajid. Waxaanu ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee degmadan iyo waxa dhabta ay hadda Waajid ay ku sugan tahay.
$2,400 baa laigu gubay hadda bishan hadda aanu ku jirno, hadda naga dhammaatay aan dhehe, ayaa laiga gubay. Intii owel laiga gubi jiray ama bilihii kale inta laiga gubay ama xantii ay iga baaba'day kuuma sheegaya. Waa hadda halkii wiga u dambeeyey weeyaan inta aniga aan ku waayey. Marka aniga wixii oo dhan waan ka caajisay. Hadda waxaan wax ku diri ma hayo oo maba diri kara xitaa, oo waddo oo wax aan ku soo aamino meeshii ma taalo.
Qofka hadda ku nool degmada Waajid waxyaabaha uusan heli karin waxaa ka mid ah burka oo gebi ahaanba ah mid go-an oo aan la heli karin. Sidoo kale goobaha shaaha laga cabo ee degmada waxaad ku arkaysaa oo keliya kuraas maran iyo rag bilaashaha ka sheekaysanaya xaaladda degmadan ay hawada keliya u furan tahay.
Magaaladan sidiisna ogdin samadila infurmay kala infurmale samadila diyaara ka koo eeg walaha ku gudagaayan gaarigii hagal walgube intaa tob gaar ardayga tiradii oo cadada mauma dadna laka dhamaay gaar badan laka gubi. Saas dartiya maciishadii qaalan nagatay dadka bani'aadanka ka nool arday dhaba qaban.
Guddiga ganacsatada ee degmada ayaa ii sheegay in xaaladda haddii ay sidan kusii socoto ay macaluul isku bedeli karto maadaama go'doonka loogu sii daray.
Magaalada iyada dhibaato badan ku jirta. Marka qof walba qaabkii hangurmada kor intii hangurmada may la araay ummatan samata bixis, life saving la ka jara run ahaantii. Marka haddii silay la ka jara bilan August, haddii si la ka jara in dad oo gaajo dilli la argo macquul ah.
Maamulka degmada Waajid ayaa sheegay in shacabka degmadaasi ay aada u dhiban yihiin, maamulkana uu sameeyey dadaal walba oo shacabka ay dhibaatada haysta uga bixi karaan.
Waxaa noo qorshaysan insha Allahu inaan howlgallada aan sii xoojinno annagoo la kaashanayno dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka annagoo la kaashanayno. Run ahaantii dowladda Koonfur Galbeed oo hadeertaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo, dadaalkeedana uu fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkana inta badan daaweyna soo gaarsiisaa.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo muddo ku dhow 10 sano u go'doosan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, dadkeeda hadda waxa ay dareemayeen dhibaato tii ugu xumayd oo dhinaca nolosha ah. Waxaa hadda degmada ka jira baahi aad u daran. Waxaa hadda dukaamanka ama goobaha ganacsi ee ku yaala degmada Waajid ee gobolka Bakool hadda ay marayaan heer ay ka dhammaadaan meelihii raashinka lagu iibinayey ama kaydkii cuntada degmada, oo bakhaaradii oo dhan hadda ay yihiin kuwo haawinaya oo aan wax raashiina ku jirin. Dadka shacabka ee ku nool degmadan Waajid ee gobolka Bakool ayaa inoo sheegay in xaaladda degmadu hadda ay aad uga sii dartay sidii hore. Markii hore shacabku waxay dhibaato ku qabeen maleeshiyaadka Shabaab oo gubi jiray ama dab qabadsiin jiray gawaarida raashinka soo gelinaysa degmada, ayaa hadda waxay ku sii dareen in xitaa ay dab qabadsiiyaan gaari dameerada iyagoo faaruq ah xitaa kasii baxaya degmadan iyo kuwa raashinka soo gelinayaba. Waxay sii xoojisay xaaladda xun ee macluusha ee ka jirta degmada tan Waajid ee gobolka Bakool. Hadda degmadu kama helaysid wax bur ah, raashinka kalena waa qaali, waa haddiiba la helo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Waajid.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray qorshaha qaran ee horumarinta biyaha ka oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo haya warkan.
Daahfurka qorshahan ay wasaaradda kasoo shaqeynaysa in muddo ayaa waxaa wasiirka wasaaradda tamartii kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaal ilo talaal ka tirsan wasaaradda, iyadoo dhanka Zoomka aaladda fogaan aragga uga qayb galeen wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka iyo qaar kamid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ka taageera mashaariicda horumarinta biyaha. Agaasimaha waaxda cabirka iyo saadaasha biyaha Axmed Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Maxamed Maxamed oo bilowgii kulanka daahfurka ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha ugu warbixiyey marxaladaha ay soo mareen wadatashayadan qorshaha horumarinta biyaha. Waxa ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan wax ka qabashada baahiyaha dhanka biyaha ee haysata bulshada Soomaaliyeed. Wasiirada tamarta ee kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka, mas-uuliyiinta ka socotay wasaarada heer federaal iyo hay-adaha wadashaqeynta dhowla leh wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha ayaa taageeray qorshahan horumarinta biyaha, iyagoo ballan qaaday inay xoojin doonaan wada shaqeynta wasaaradda. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, ayaa bogaaday wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha iyo dhinacyada kale ee ka qayb qaatay diyaarinta qorshahan uu sheegay inuu yahay mid baahi weyn loo qabay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa xusay in hadda wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay leedahay qorshe cad oo xooga lagu saarayo horumarinta iyo ka jawaabidda baahiyaha dhanka biyaha ee haysata bulshada Soomaaliyeed.
Saad la socotaan, qorshahan wuxuu soo bilowday February 2021 ilaa iyo maanta ayuu soo socday. Waxaana nagala shaqeeyay hay-ado badan oo isugu jira UN iyo kuwa maxalli ah ee gudaha dalka ka shaqeeya. Waxaa la mahadiisa maanta in aan launch garaynay oo wadanku dowladda Soomaaliya maanta ay leedahay qorshe cad oo ku saabsan maareynta kheyraadka biyaha ee dalka guud ahaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo cid walba oo nagala qayb qaadatay hirgelinta qorshahan iyo istaraatiijiyaddan oo aada muhiim u ahayd guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana ku faraxsanahay, aaminsanahayna ka wasaarad ahaan inay noqon doonto qorshe xal loogu helo baahida biyo ee waddanka. Saa la socotaan, waddankeenna mar walba wuxuu ku jiraa dhibaato ka timaada dhanka biyaha, mar biyaha loo dhibtoodo oo waddanku ay roob yari iyo biilaan ay ka jirto, iyo xilli roobab badan inta aan fatahaadihii ay dadkii iyo deegaanadii dhibaateeyaan, gaar ahaan dadka ku xeeran deegaanada labada webi. Marka waxaan ku faraxsannahay inay noo suurto gashay dhammaystirka qorshahan istaraatiijiyadda qaran ee qorshaha biyaha. Sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto xal waara oo xal loogu helo arrimaha biyaha dalka. Waana mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay awoodsiinta iyo ku dhiirigelinta gabdhaha barashada farsamada gacanta ayaa lagu qabtay Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa qaabka gabdhaha loogu dhiirigelin karo inay bartaan heer fiicanna ka gaaraan barashada farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan sida korontada, makaanikada, dhismaha iyo soolarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka xarunta barashada farsamada gacanta ee Xeelo Bariise, mas-uuliyiin ka kala socotay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo martisharaf kale. Cabdiraxiin Xeele Bariise, maamulaha xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, ayaa xusay inuu hadafkoodu yahay inay soo saaraan gabdha aqoon buuxda u leh qeybaha kala duwan ee farsamada gacanta, wuxuuna dhinaca kale ballan qaaday inay 20 gabdhood siin doonaan waxbarasho bilaasha.
Gabdhaha maanta centerkan wuxuu barayay electric engineering, mechanic engineering iyo road engineering iyo construction. Saddex afartaas qaybood ayuu barayay. Gabdhaha ayaa ka soo baxeen oo maanta gabdhihii ka soo baxeen ay dhammaantood ay shaqeeyaan. Weli shaqo keliya maaha, centerkii ay ka baxeen weli waa ku xiran yihiin, contribution ay siiyaan, way imaadaan, way ka shaqeeyaan. Sanadkan waxaan ku darnay meeshay 10 ahayd inaan 20 gabdhood aan siino scholarship free ah, maadaama ay weli dhaqankii oo aaminsan yihiin gabdhaha inaysan shaqada ragga qaban karin. Sanadkan centerka wuxuu ku daray laba koorso oo cusub, koorso ah maxaa la dhahaa samaynta teleefonada iyo kombyuutarada.
Qaar ka mid ah gabdhaha ka aflaxay xarunta farsamada gacanta ee Xeelo Bariise, haddana ku shaqeysa xirfadaha ay barteen, ayaa ka hadlay sida ay hadafkooda ugu guuleysteen.
Waxaan fursad u helnay in aan ka shaqeyno magaalada Muqdisho anagoo arday ah, oo weliba shaqadina aan qabanayo, lacagna nagula siinaayo, shaqo qurux badanna aan qabanayo. Waxaa kamid ahaa Stadio Conis, Injineer Yariis oo hadda loo bixiyey. Labadii sano ugu dambeysay ciyaaraha finalka lagu qabanayo, nalalka ku xiran ee quruxda badan arkayseen, qeybaan ka ahay aniga. Hadafkayga ugu weynna wuxuu yahay maalin maalmaha kamida inaan arko skillska competitionka caalamka ka socda ee ka dhacaya sanad walba inaan ka qayb qaato, aniga calanka Soomaaliya wato matalaya, hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Gabdhahan waxaa ku dhiirigelinayaa waxaa adiga dadka kaleeto dhan like wax ma kaa galin waxay dhahayaan ama waxay ku dhihi rabaan. Muhiimad waxaa waaye adi maxaa rabtaa, like maxaa usoo gashay, maxaa u bilowday, maxaase u dalbatay marka hore. Hadday intaas kuu qeexan tahay, qofna maku istaajin karto, hore u soco.
Agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee gobolka Banaadir Cabdicasiis Mukhtaar Cali iyo agaasimaha waaxda canshuuraha ee maamulka gobolka Banaadir Ayaan Cabdi Maxamuud ayaa xusay inay ka shaqeyn doonaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen gabdhaha ka guulgaara barashada xirfadaha gacanta.
Waxaan ku dhiirigelinayaa shayga ay maanta halkan ka bartaan in aynan uga tegin barasho keliya, waa in ay ogaadaan meesha uu shayga ka yimiday, waa inay iyagu isku dayaan ay shayga shay lamida soo saaraan. Haddaan booskaas sii joogo, waxaan halkan ka sheegayaa in aan aad u danayn doono gabdhaha hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo wixii tababara, wixii programa, wixii aan maaragtay dowladdu u samayn karto.
Ma fadhiisan doono aniga maamul ahaan si fursadaha bannaan oo gobolka Banaadir qabanaayo, haddii ahaa lahayd soolarada la sameynaayo, haddii ahaa lahayd bildhinada oo la sameeyo dayactirka lagu sameynaayo. Insha Allah agaasinka hadda baxayo farsamada iyo aniga waa iska kaashan doonaa wax badan. Maamulkana waa ku dhiirigeli doonaa in ay meeshaan taakuleyn weyn siiyaan si dadka ka soo baxo gobolka Banaadir wada dhismo wada rabaa wada baaba'san yahay, aan dadka hadhow inta lagu maalgashto hadhow la dhaho noo sameeya farsamada noocaasa, noo soo dira tiimkaas ha noo shaqeeyaan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee lagu doortay sanatarada cusub ee baarlamaanka federaalka ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wariyaha iyaga Bakool inooga soo warama Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa inoo soo diray warkan.
Kulankan ay isugu yimaadeen golaha malaaqyada, waxgaradka iyo qaybo ka mida maamulka degmada Xudur waxaa taageero loogu muujinayay sanataradii shalay lagu doortay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan sanatar Aadan Cabdinaasir oo deegaan doorashadiisa ay tahay gobolka Bakool. Maamulka iyo odayaalka dhaqanka qaar ka mida oo hadlay ayaa sheegay inay u soo dhoweynayaan, hambaleen ay u darayaan guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, waxayna si khaasa ula dardaarmeen sanatarada inay ka shaqeeyaan danaha guud iyo danaha gaarka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan sanatar Aadan Cabdinaasir oo ay fariin ugu direen in mar walba uu isha ku hayo dhibaatada ka jirta gobolka Bakool. Waa kuwan qaar ka mid ah golaha malaagyada oo warbaahinta la hadlay.
Maya ka dhowaayane gobolka Bakool uno afjay ka hadalaan maamulka degmada, maamulka gobolka, odayaalka, saxaafadda, dhalinyaro, haween, walgorasho. Maya ka dhowaayane intiiba reer Bakoole degmo kasta haato ini lankaadla dooraduna raalli kani hadhoohen.
Deegaankii ka lanki deegaanka shay dalka shay diintiis anfaa Ilaahay keewaala lanki Soomaali waa la qeybsado, Digil Marif loo la qeybsado la keewaala insha Allah. Hilka oo lakin magacaawin Ilaahay kii lagaada waana kiin ku hambalyeeyana.
Hilka alla makii eeboy lanki dalshe walan gobadi, diintis walan gobadi, dadye walan gobadi, allihii kii weela.
Senatoorkan Ciidan Cabdinaasir Leeraaw iyo garab surugna dadkii dooradiina ka amaaninyi madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo nay guddigii shirkaasin gaamiyaasi sacdaala e lankan handoorti ya ka taageersagna.
Xubnaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa sidoo kale hambalyo u diray sanatarada la doortay, waxayna si khaasa ugu hambaliyeeyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed in haweenka qoondadooda la siiyey.
Marka maylana senatarka hambalyo, senatar adiga senatarada kale sin hambalyayan, gaar ahaan senatarka una noqusaya si gaar aan ka hambalyayana. Maylanaha sida odayaalka sheegeen in corona malka lew una markii ku baahanaha in aad matalaadii dhabtahayd Koonfur Galbeed hamuujida.
Senatoorka Bakola dhaladay Aadan Cabdinaasir hadhawaa kalena hambalyo kalena Bakola ka dhawaaw wali la koonfaday reer Bakool sileen sheegayo Bakool digil imarfan hadii la dadka Bakool wal welba anka geesaysan wal kas anka suubiyaw yo wali fadaana Bakool geesa higda halduda higda ina fayri gaarka lahaat.
Senatar wali kalana hambalyo, hambalyo eedaa keenka maylarhay keenka hambaliyaan reer Bokol aragahayta maamulsha iyo malaagadiis dhammaantii oo geek maykeen fadhiyaan inionito adkeen hambaliyay haayaan reer Bokol may buwata dowlad jeelo.
Xildhibaan Aadan Cabdinaasir yaliin hambalyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo kalena maykoo rajeeyana lankii deegaan weynahan Koonfur Galbeed laku dooradiya ata ani dalka i dadka i diinta buwalan qobata.
Aadan Cabdinaasir nase khaase usiina ma hambalayn ku diraanayaha intii oo deegaanka danta shacabka itan dowlad goboleed Koonfur Galbeed intiisa ka shaqeey oo deegaankana walan qobada lan deegaankan si toos in ku turjumo intiisa nagada yaa ku odsadaan.
Iniskone uni golihii malaaqyadayna Hudur iyo golihii deegaanka aniguna hambalyayna dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan. Marlamaadna hambalyayna sanatooradii shalay la dooradii. Mar saddexna si khaas aan ka hambalyayna Senatoor Aadan Cabdinaasir. Runtii hambalyosan lena qofkooba dhaladoy balerey ki diinti dalka iyo dadka anfa Ilaahay kuweel ka ducaysade. Hatana oblanka mas-uul nagada doronyi.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Kulan loogu duceynayay dhalinyaradii ku geeriyootay qaraxii argagixisada ay la beegsatay cayaartooyda kooxda Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay Kismaayo. Qadar Iimaan Dhaqane ayaa inoo soo dira warkan.
Kulan loogu duceynayo dhalinyaradii ku geeriyootay qaraxii argagixisada Al-Shabaab ee la beegsadeen baskii ay saarnaayeen ciyaartooyda kubadda cagta ee JCCI ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Stadium Wamo ee magaalada Kismaayo. Waxaana kulanka ka qayb galay bahda isboortiska, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha kooxda dowladda hoose oo soo qabanqaabiyey kulankani ducada ahi, Cabdi Barre, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Ducadaan u samaynay dhallinyaradii lagu xasuuqay baskoodii oo lagu xiray qaraxa. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Waxaan tacsida la qaybsanaynaa waalidiintii iyo walaalihii iyo ehelkii ay ka dhinteen dhallinyaradii garbaheenna ahaa ee naga baxay. Waxaan la qaybsanaynaa kuweenna xanuunsan ee dhaawaca ka soo gaaray.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda iyo dadka dhibaatadaasi ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ku haya inuu Ilaahay naga qabto. Annagu hadda waan jecleen wiilasheenna, walaalaheenna waan jecleen, laakiin Allah ayaa naga jeclaaday. Waxay keliya inooga baahan yihiin hadda waxa waaye laba arrimood. Waxay inooga baahan yihiin kii dhintay inaan u duceyno, waalidkii dhalana aan waxaan u tari karno u tarno, kii dhaawacana aan u gargaarno, ayagana Ilaahayna aan ugu duceyno, Ilaahayna u barino inuu caafimaad taama siiyo. Waxaan u baahannahay mar haddii waxa maanta la baabi'inaya ay yihiin ubaxii soo korayey ee mustaqbalka dalka lahaa, waxaa la dilaya uu ah ninka isboortiga ee balooniga ciyaarayo, waxa loo dilayana aan garanayno in iftiinkaa yar iyo nolosha iyo dowladnimada iyo kala dambeyntaas iyo horumarkaasi bulshadeenna Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay ku tallaabsanayso in la diidan yahay ay tahay. Waajibkana saaran maxaa waaye? Marka waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno.
Ismaaciil Cali Cabdi oo ah guddoomiyaha kooxda JCCI iyo mas-uuliyiin kale ayaa Eebbe waxay uga baryeen inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo dhalinyaradii ku shahiiday qaraxii argagixisada Al-Shabaab ee la beegsadeen baskii ay saarnaayeen ciyaartoyda.
Wallaahi ma hadli karo, xaaladaydana inaan halkaan imaada hataa waxay ugu hayd culays, maadaama ay iga baxeen walaalo aan aada u jeclahay, aada iigu weyn. Waxaan ixtiraamay guddigii gurmadka waday si aan ugala soo qayb galo, maadaama dhibanaha dadkaa wax gaaray guddoomiyahoodii aan ahaa. Waxaan u ducaynaynaa, aan isku daynay inaan u ducayno dadkii qiimaha badnaa ee naga baxay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in waalidiintii ay ka baxeen bedel khayr qaba inuu siiyo, niyadda inuu u dejiyo, samir iyo iimaan inuu ka siiyo, sababtoo ah dhammaanteen waa dhimanaynaa, waa la kala horeeyaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkaan nooga mahad celiyo guddiga dhallinyarta isboortiga isxilqaamay ee barnaamijkan ducada ah soo qaban qaabiyey. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan garab istaagno.
Dhammaantoodba gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay jannadiisa fardowsaha ka waraabiyaa leeyahay, annagana samri iimaan Ilaaha naga siiyo. Runtii dad qaali ama qiimo agteena kulahaa naga baxay, way adagtay saa uga samri lahayn, laakiin Ilaahay samar ana siiyo insha Allah, caloosheenna noo xiro.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Warka habeene TV-ga Qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Wasiirka gaashaandhigga dalka Tanzania ayaa geeriyooday isaga oo 55 sano jir ah. Wasiirkii gaashaandhigga dalka Tanzania ayaa geeriyooday, sida lagu sheegay war ka soo baxay wargeyska dalkaasi. Wasiirka oo 55 jir ah ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dar es Salaam, inkastoo aan weli la sheegin sababta uu dhintay. Waxa uu ahaa xubin kamid ah baarlamaanka dalkaasi, waxauna wasiirka gaashaandhigga qabtay 2020-kii, xilli madaxweynaha dalkaasi uu geeriyooday. Ugu dambeynna, in ka badan 90 muhaajiriin ah ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Tunis iyagoo kusii jeeda qaaradda Yurub. Ciidamada ilaalada xeebaha Tunis ayaa waxay soo badbaadiyeen 93 tahriibayaal ah, kuwa oo doonayay in ay si qarsoodi oo tahriiba ay ku galaan qaaradda Yurub. Dowladda Tunis ayaa waxay sheegtay inay ku guuleysatay in lasoo badbaadiyo muhaajiriinta kadib markii ay cilid ku timid doontii ay saarnaayeen. Dadka lasoo badbaadiyey ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan Bangaladesh, Suuriya, Masar, Ghana, Nigeria, sida ay sheegtay dowladda Tunis. Tunis ayaa waxay dadaal badan ugu jirtaa inay ka hortagto tahriibayaal kusoo badanaya xeebaha dalkeeda, kuwa oo doonaya in ay maraan si ay u galaan qaaradda Yurub. Guudahaan warkii habeen idinkaga imaanayay TV-ga Qaranka waa inaga inta. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa idiin waramayay, aniga inta kala qayb gashay oo nolol kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.